Shalay iyagoo wax tabaya reer Sool oo wax tabanaya oo heshiiskii Khaatumo intuisa soo taagay ayuu yidhi ha naga adkaadaan reer Laascaanood. Bal hadda u fiirso, mid walba isagaa u yeedhanaya. Dee waxay odhan jireen berigii hore reer Xamarku, ninka Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo, ninka Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo. Marka waar Muusow, haddii aad intaasoo dhan ku soo guurdaraysatay, dee gaadhi raabaqay marin jaawadi miyaad iska haddii aad istaa brobagando iyo ictiraaf baan keenaya, dee ictiraaf waa loo baahan yahay meeye, ictiraaf waa loo baahan yahay, mahawiya riyaa noqon waa loo baahan yahay. Waxaan arkayay dadkii qaar leh maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno, waanu u jawaabaynaa haddii xukuumaddu nooga baahato. Fagaara inoogu yeedhay ma jirto oo loo dhan yahay oo qaran oo qaranka Somaliland kaga hadlayo nalagu yeedhay ma jiro, yaan la kala garan waaye. Waa laba war, waxna way inoo qaybsan yihiin, waxna nooma qaybsanaa. Diblomaasiga annagu dowladda kuma qabsanno. Diblomaasiga yacni khaarijiyadda, wasiir khaariji baynu wada leenahay. Wasiirka khaariji baa dunida iyo dalalka u jawaaba. Ma mid kale aanu samaysannaa? Annagu xogayaanu leenahay. Xogayagu wuxuu idman yahay inuu wasiirka khaarijigu wuxuu ka tegey inuu dhaliilo ayuu idman yahay, laakiinse dowladaha uma idmanaa. Haa, haddaan nooga baahataan waan idin xoojinaynaa, xukuumadda hadday nooga baahataan waan xoojinaynaa, laakiinse maqaamkayagii waanu haynaaye haddaad kaagii gabtay oo annaga nagu canaananayso, dee waxaaba aragteen shicibka iyadoo madaxweynuhu leeyahay waxa inaynu qabsanno iyo waxa inaynu qabsanno. Iminka innagana waxay nagu canaananayaan arrintii khaarijigaynu u diray ayaa la leeyahay maxay khaarijiga ugu jawaabi waaye. Waarde waanu u jawaabaynaa, dowladnimada iska dhiiba. Annagaa u jawaabayo halkeeda dhaafinne, adeer dowladnimada iska dhiiba, adeer dowladnimada iska dhiiba. Somaliland marka laga hadlayo dowladda iyo mucaaradka, foreign policy waynu kala yeelan karraa, foreign policy gaar ah waanu samaysan karraa oo ah maalintanu guulaysanno sidaanu arrinta khaarijiga u maamuli doono. Laakiinse maanta ma lihin siyaasadda qaranka wax ka duwan, manaanaan odhan oo ma anaan odhan oo annagu yacni nalagama maqal wasiirka khaarijigu iyo khaarijiyaddu nagama matasho. Haddiise haybaddii dowladnimo iyo haybaddii ciidan labadiiba aynu weyno, maradu ka dhacday oo aad marada ka riday oo aad kashiftay, dee adeer iska dhiib, dee adeer iska dhiibo, xilka ka dego. Waa raganimo, iyaduba waa raganimo. Waxaa la yidhahdaa ikhtiraacu, maxaa la yidhahdaa, yani in la aqbalo dhaliishu waa fadiilo, waa fadiilo, waa fadli. Inaad khaladkaaga ictiraafu khadi'a fadiila, inaad khaladkaaga garataa iyaba waa fadli. Laakiinse dee waa idinka yaqaano, shan baa la tiriyaa dhaqanka, waxaa la yidhahdaa nin raga iyo nin raga kalkaal iyo waa la soo wadaayo. Marka u dambaysiiya waxaa loogu dambaysiiyaa ragrif, haweenkow raalliga ahaada, waa tilmaanta dhaqankee Soomaaliga. Ragrif baa ninka ugu dambeeya la yidhahdaa. Haddaad ragrif u noqotood garan kari weydo waa ayaan darro. Waxaan leeyahay haddaad ku guuldaraystay iska dhiib, waxbana tari mayso hadallada ee way arkaan reer Somaliland in Somaliland dib u socoto. Reer Waddanina waxaan leeyahay waxaa inoo ballana malaa brograamkii quruxda badnaa aynu samaysannay. Waxaa maanta Cabdiraxmaan iyo innagaba inala gudboon sidee baynu Somaliland aasantay intaynu soo qodaynaa. Hawl baa inoo taalla, isu diyaariya, waxa kale iska daaya. Isbeddelkii wuu bilaabmo, wuuna soconaya, waana la gaadhaya, maalmo wanaagsan baana dambeeya. Reer Waddani intiina laga yaabo inaad daasheen, ha daalina, way dhowdahay, guusha waa la gaadhaya. Maanta inaad ka dhuumato, inaad xafladdii iyo maamuuskii ciidanka qaranka inaad ka dhuumato oo qaban kari weydo ayaa ka dambaysay. Dhammaan madaxda halkan joogta ee ugu horreeya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, anoo dhammaantiin aad iyo aad idiin salaamaya, waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa uguna hambaliyaynayaa hablaha iyo inamada, gaar ahaan haweenka aadka isugu dhibay ee ugu tabcay xafladdan inay bilicdan u yeelaan si aynu walaalkeen Cabdo Axmed Aayir ugu soo dhoweyno. Marka labaad, Cabdo Axmed Aayir Guddoomiyihii hore ee Burco iyo Booramaba taariikhdiisa laga warramay, shakhsiyad aad iyo aad u qiimo badan leh, tacab badan dalka soo geliyey, dhib badanna u soo mutay. Aad baan u soo dhowaynayaa, waanan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xisbigan Waddani inala bahoobo. Waxaan leeyahay soo dhowow Cabdow, waa degel aanad qariib ku noqonayn oo saaxiibadaa joogaan, waa degel insha Allahu tacaala aad ku farxi doonto shaqada ka socota iyo hannaanka ka dhisan aad ku farxi doonto. Waa degel aan kaa buuxsaminoo lagaaga baahan yahay, waa degel aad qiimo ku leedahay. Haddaad ka timi degelkaan garanayo oo dadku markuu tago uun la tebo oo aanay qiimo ku lahayn, degel aad qiimo ku leedahay joogistaada iyo maqnaanshahaaga iyo magacaaga dhammaantii aad qiimo ku leedahay weeye. Soo dhowow baan leeyahay walaalkeen Cabdo, aad iyo aad iyo aad si kaliya laaba ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waanaad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waynu wada guulaysanaynaa, waxaynu hareeraha ka gelaynaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenka ilaa aynu gaadhsiinno talada dalka oo ay insha Allahu tacaala inagu hoggaamiyaan isbeddel khayr qaba. Ilaahay baynu ka baryaynaa ilaa ay inagu hoggaamiyaan oo uu dalkanu isbeddelo oo aynu dhabayno oo gaadhno himiladii ummaddanu lahayd ee inta badan ka dhul sugaysay ee inta badan sugayeen. Insha Allahu tacaala waana la gaadhi doonaa. Waxaan uga gudbayaa, waxaan jecelahay inaan idhaahdo, maadaama Cabdo maanta maalinba nin baa ka yimi oo annagaa maalintaanu ka nimi nalala yaabanaaye, maanta ma haddii Cabdoona marayo halkuu ka yimi iyo ninka la yidhaahdo Muuse, Madaxweyne Muuse, ayaan jecelahay inaan kelmad idhaahdo. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo aragteen inay isku dayaan marka aynu wax samayno ayaa waxay waynu isbeddelay, durbaba isbeddelkii baa bilaabmay. Waxaa lagu yaqaanaa xisbiyada mucaaradka baa daba socon jiray xukuumadda reaction ka samayn jiray. Xukuumaddu iminka wayna daba socotaayo, inagunba ina canjishaayo, ina caydaayo, gambadhada inagu soo fadhiisataayo, waxaynu samaynay reaction ka sameeyaa. Marka waxaa muuqanaysaa in isbeddelkii bilaabmay. Waa isbeddelka hortiisii, waa foorihii isbeddelkaa dhacaya. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, haddii hoggaamintii iyo maamulkii aad ku guuldarraysatay, ha ku guuldarraysanin inaad talada Somaliland si nabadqaba u wareejiso. Ha ku guuldarraysanin inaad taariikhda ku gasho inay Somaliland kaa dambayn weydo. Ha ku guuldarraysanin in dadku isweydiiyo, bulshadu isweydiiso, yacnii inay meel ay u socdaan garan waayaan oo ay isweydiiyaan meeday Somaliland. Ha odhan, halkaa ha gaadhsiinin dadka reer Somaliland. Waxaad u timi ma aha waxaan iska sheegayo, iyagaa markhaati ka ah. Waxaad u timi adigoo ku leh horaynuu soconaynaa, horaa loo soconaya, adigoo ku leh. Waxaana maanta ay xaqiiqsadeen inay dib u socdaan. Gaadhi raabakhay marinjaawadi, gaadhi raabakhay marinjaawadi. Afka inaad ka tidhaahdo horaa loo soconaya, dadku si ay indhahooda ku arkaan in dib loo socdo, maxaa kuugu nadiira? Anigu iskama lihi, laakiinse maxaa kuugu nadiira? Waxaa timi iyada oo laguu heesayo oo lagu gelbinayo oo aad cod majority ah ku soo baxday oo ay bulshada kugu siisay. Laakiinse nasiib darro, maalintii ku xigtay baad ku tidhi fartiinna eedaysaan, fartiinna ayaa eedaysaan, bal maad barwaaqo ugu baaqdid. Alla ilahe way eedeen, fartoodii ayay eedeenoo Somaliland way ku eedday. Adigaana afkaaga ugu yeedhay, adiga ayaa afkaaga ugu yeedhay. Way ka gudubtay dalkoo dhaqaale ahaan cirkaa maraya. Haddaan been sheegaya, dadka reer Somaliland baa ayaa marag iiga ah, inta fadhiday iyo inta maqan. Dalkoo dhaqaale ahaan koraya oo cirkaa maraya oo maalin walba wax ku kordhayaan oo dadku u soo hiloobayo ayaa timi maantoo dhaqaalihii burburay oo dukaan meheraduhu xidhmayaan oo maalin walba ganacsatadu qaylinayso Oo iminka ay gaadhay guryihii dadka noloshiisii ay taabatay ayaad maraysaa. Dadka noloshiisii ay taabatay baad maraysaa. Malaase adigu dee waxaa laga yaabaa, maxaa yacni la odhan jiray, wiil raaxa joogto ku dabaalataawabi maba oga wakhtiga dhacay. Malaha duruufta ay ku jiraan ee aad mas-uulka ka tahay malaa warba kama haysid, laakiinse indhahaaguba way arki, indhahaaguba way arki. Waxaana kaaga filan taariikhda inta isdeldeshay ee duruufta joogta isu deldeshay ee naftoodii qaaliga ahayd iska qabtay intii Somaliland jirtay iyo intii xukuumaddaadu jirtay, intii xukuumaddaadu jirtay baa badan. Saxaafadda adigu ka eegun, anigu iskama lihi. Bal adigu soo tira koob, bal adigu soo tira koob. Xorriyatulqowlkii iyo dimuquraadiyaddii ayaa iyadoo cirkaa maraysa aa timi. Maanta xadhig iyo cabsi iyo in dimuquraadiyaddii lagaa baryo oo la yidhahdo doorasho qabo oo lagaa laayahay oo ay isugu yimaadeen birmageydadii oo ku yidhaahdeen qabo oo aad ti waan qabanaya, oo aad sulaadiintii ugu horreeyey hormuudka ahaa ee Suldaan Xasan ka mid yahay, maantaad weerarka waxaad ugu haysaa, maxaad ii leedahay doorasho qabo? Dee doorashadu waa dastuuri, doorashadu waa sharci, doorashadu waa sharci. Dee waxaa baan ogaa iyagoo sharciga ka xanaaqo, waaba tii aniga maalintii la ilahaa waa sharci, maxaad u leedahayo waa sharci, iyagoo ka xanaaqa. Dalkii nabadda ku faani jiray Somaliland ee aad timi ee dadku inagu majeeran jiray ayaa nabaddii beri dhoweyd weydinka arkaya wixii dhacayay. Nabadda qofka ka hadla baa la yidhahdaa waa huwan, waa cadowga gudaha, waa caynkaas oo caynkaa. Waar qiimihii nabaddu lahayd ayaa meesha ka baxay. Hadda mid walba u fiirso, dimuqraadiyaddii doorashadii shalay aad ku timi ayaad maanta la collowday. Nabaddii qiimaha lahayd baad halkaa dhigtay. Waa labadii shay ee Somaliland ku guulaysatay ayaa labadiiba maanta ay gabaabsi marayaan. Ciidankii Somaliland horaa loo xusay ee Soomaaliyiintay degto ugu xoogga badnaa ee la majeeran jiray ayaad isku xigsiisay shalay iyagoo wax tabaya reer Sool oo wax tabanaya oo heshiiskii Khaatumo uu Cali Khaliif ku wareegay oo goob walba tegey oo meherada ka qayb galay oo cid walba waar hooy, waar hooy, wixii aynu isku darsannay, waar hooy Somalilantii siduu lahaa ayuu ku dhintay. Adiguna waxaad ugu jawaabtay awoowayaashiin iyo aabbayaashiin baanu ka adkaan jirray ayaad ugu jawaabtay. Allah kariim, maxaa ka dambeeyey maanta inaad ka dhuumato, inaad xafladdii iyo maamuuskii ciidanka qaranka inaad ka dhuumato oo qaban kari weydo ayaa ka dambaysay. Waxaan leeyahay adigaa u yeedhay, adigaa u yeedhay. Mid walba markhaati bay leedahay. Waxaad garanaysaan, bal marka aan la waafajinayn, marka aan qofka la waafajinayn, isagaa carabkiisa ugu yeedhanaya isagoo le miyaydaan maqal reer Laascaanood ha naga adkaadaan. Daalleele way inaga adkaadeen, way inaga adkaadeene. Waad qiri weydo markii dambena ilaa nin baaba qiroo yidhaahda waar naga adkaatay haddaba aan heshiino, waar naga adkaatay haddaba aan heshiino. Intuu isa soo taagay ayuu yidhi ha naga adkaadaan reer Laascaanood. Bal hadda u fiirso, mid walba isagaa u yeedhanaya. Dee waxay odhan jireen berigii hore reer Xamarku, ninka Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo, ninka Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo. Marka waar Muusow, haddii aad intaasoo dhan ku soo guurdaraysatay, dee gaadhi raabaqay marin jaawadi miyaad iska haddii aad istaa brobagando iyo ictiraaf baan keenaya, dee ictiraaf waa loo baahan yahay meeye, ictiraaf waa loo baahan yahay, mahawiya riyaa noqon waa loo baahan yahay. Waxaan arkayay dadkii qaar leh maxay ugu jawaabi waayeen Xamar? War dee annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaanu Xamar u jawaabno, waanu u jawaabaynaa haddii xukuumaddu nooga baahato. Fagaara inoogu yeedhay ma jirto oo loo dhan yahay oo qaran oo qaranka Somaliland kaga hadlayo na lagu yeedhay ma jiro, yaan la kala garan waaye. Waa laba war, waxna way inoo qaybsan yihiin, waxna nooma qaybsanaa. Diblamasiga annagu dowladda kuma qabsanno. Diblamasiga yacni khaarijiyadda, wasiir khaariji baynu wada leenahay. Wasiirka khaariji baa dunida iyo dalalka u jawaaba. Ma mid kale aanu samaysannaa? Annagu xogayaanu leenahay. Xogayaygu wuxuu idman yihiin wasiirka khaarijigu wuxuu ka tagay Wuxuu ka tegey inuu dhaliilo ayuu idman yahay, laakiinse dowladaha uma idmanaa. Haa, haddaan nooga baahataan waan idin xoojinaynaa, xukuumadda hadday nooga baahataan waan xoojinaynaa, laakiinse maqaamkayagii waannu haynaaye haddaad kaagii gabtay oo annaga nagu canaananayso, dee waxaaba aragteen shicibka iyadoo madaxweynuhu leeyahay waxa inaynu qabsanno iyo waxa inaynu qabsanno. Iminka innagana waxay nagu canaananayaan arrintii khaarijigaynu u diray ayaa la leeyahay maxay khaariji ugu jawaabi waayeen? Waarde waanu u jawaabaynaa, dowladnimada iska dhiiba. Annagaa u jawaabayo halkeeda dhaafinne, adeer dowladnimada iska dhiiba, adeer dowladnimada iska dhiiba. Somaliland marka laga hadlayo dowladda iyo mucaaradka, foreign policy waynu kala yeelan karraa, foreign policy gaar ah waanu samaysan karraa oo ah maalintanu guulaysanno sidaanu arrinta khaarijiga u maamuli doono. Laakiinse maanta ma lihin siyaasadda qaranka wax ka duwan, manaanaan odhan oo maanaan odhan oo annagu yacni nalagama maqal wasiirka khaarijigu iyo khaarijiyaddu nagama matasho. Haddiise haybaddii dowladnimo iyo haybaddii ciidan labadiiba aynu weyno, maradu ka dhacday oo aad marada ka riday oo aad kashiftay, dee adeer iska dhiib, dee adeer iska dhiibo, xilka ka dego. Waa raganimo, iyaduba waa raganimo. Waxaa la yidhahdaa ikhtiraacu, maxaa la yidhahdaa, yani in la aqbalo dhaliishu waa fadiilo, waa fadiilo, waa fadli. Inaad khaladkaaga ictiraafu khadi'a fadiila, inaad khaladkaaga garataa iyaba waa fadli. Laakiinse dee waa idinka yaqaano, shan baa la tiriyaa dhaqanka, waxaa la yidhahdaa nin raga iyo nin raga kalkaal iyo waa la soo wadaayo. Marka u dambaysiiya waxaa loogu dambaysiiyaa ragrif, haweenkow raalliga ahaada, waa tilmaanta dhaqankee Soomaaliga. Ragrif baa ninka ugu dambeeya la yidhahdaa. Haddaad ragrif u noqotood garan kari weydo waa ayaan darro. Waxaan leeyahay haddaad ku guuldaraystay iska dhiib, waxbana tari mayso hadallada ee way arkaan reer Somaliland in Somaliland dib u socoto. Reer Waddanina waxaan leeyahay waxaa inoo ballana malaa brograamkii quruxda badnaa aynu samaysannay. Waxaa maanta Cabdiraxmaan iyo innagaba inala gudboon sidee baynu Somaliland aasantay intaynu soo qodaynaa. Hawl baa inoo taalla, isu diyaariya, waxa kale iska daaya. Isbeddelkii wuu bilaabmo, wuuna soconaya, waana la gaadhaya, maalmo wanaagsan baana dambeeya. Reer Waddani intiina laga yaabo inaad daasheen, ha daalina, way dhowdahay, guusha waa la gaadhaya. Maanta inaad ka dhuumato, inaad xafladdii iyo maamuuskii ciidanka qaranka inaad ka dhuumato oo qaban kari weydo ayaa ka dambaysay. Dhammaan madaxda halkan joogta ee ugu horreeya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, anoo dhammaantiin aad iyo aad idiin salaamaya, waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa uguna hambaliyaynayaa hablaha iyo inamada, gaar ahaan haweenka aadka isugu dhibay ee ugu tabcay xafladdan inay bilicdan u yeelaan si aynu walaalkeen Cabdo Axmed Aayir ugu soo dhoweyno. Marka labaad, Cabdo Axmed Aayir, guddoomiyihii hore ee Burco iyo Booramaba, taariikhdiisa laga warramay, shakhsiyad aad iyo aad u qiimo badan leh, tacab badan dalka soo geliyey, dhib badanna u soo mutay, aad baan u soo dhowaynayaa, waanan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xisbigan Waddani inala bahoobo. Waxaan leeyahay soo dhowow Cabdow, waa degel aanad qariib ku noqonayn oo saaxiibadaa joogaan, waa degel insha Allahu tacaala aad ku farxi doonto shaqada ka socota iyo hannaanka ka dhisan aad ku farxi doonto. Waa degel aan kaa buuxsaminoo lagaaga baahan yahay, waa degel aad qiimo ku leedahay. Haddaad ka timi degelkaan garanayo oo dadku markuu tago uun la tebo oo aanay qiimo ku lahayn, degel aad qiimo ku leedahay joogistaada iyo maqnaanshahaaga iyo magacaaga dhammaantii aad qiimo ku leedahay weeye. Soo dhowow baan leeyahay walaalkeen Cabdo, aad iyo aad iyo aad si kaliya laaba ayaan u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waanaad mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waynu wada guulaysanaynaa, waxaynu hareeraha ka gelaynaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenka ilaa aynu gaadhsiinno talada dalka.
Oo ay insha Allahu tacaala inagu hoggaamiyaan isbeddel khayr qaba. Ilaahay baynu ka baryaynaa ilaa inagu hoggaamiyaan oo uu dalkanu isbeddelo oo aynu dhabayno oo gaadhno himiladii ummaddanu lahayd ee inta badan ka dhul sugaysay ee inta badan sugayeen. Insha Allahu tacaala waana la gaadhi doonaa. Waxaan uga gudbayaa, waxaan jecelahay inaan idhaahdo, maadaama Cabdo maanta maalinba nin baa ka yimi oo annagaa maalintaanu ka nimi nalala yaabanaaye, maanta ma haddii Cabdoona marayo halkuu ka yimi iyo ninka la yidhaahdo Muuse, Madaxweyne Muuse, ayaan jecelahay inaan kelmad idhaahdo. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo aragteen inay isku dayaan marka aynu wax samayno ayaa waxay waynu isbeddelay, durbaba isbeddelkii baa bilaabmay. Waxaa lagu yaqaanaa xisbiyada mucaaradka baa daba socon jiray xukuumadda, reaction ka samayn jiray. Xukuumaddu iminka wayna daba socotaayo, innagunba ina canjishaayo, ina caydaayo, gambadhada inagu soo fadhiisataayo, waxaynu samaynay reaction ka sameeyaa. Marka waxaa muuqanaysaa in isbeddelkii bilaabmay. Waa isbeddelka hortiisii, waa foorihii isbeddelkaa dhacaya. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, haddii hoggaamintii iyo maamulkii aad ku guuldarraysatay, ha ku guuldarraysanin inaad talada Somaliland si nabadqaba u wareejiso. Ha ku guuldarraysanin inaad taariikhda ku gasho inay Somaliland kaa dambayn weydo. Ha ku guuldarraysanin in dadku isweydiiyo, bulshadu isweydiiso, yacnii inay meel ay u socdaan garan waayaan oo ay isweydiiyaan meeday Somaliland. Ha odhan, halkaa ha gaadhsiinin dadka reer Somaliland. Waxaad u timi ma aha waxaan iska sheegayo, iyagaa markhaati ka ah. Waxaad u timi adigoo ku leh horaynuu soconaynaa, horaa loo soconaya, adigoo ku leh. Waxaana maanta ay xaqiiqsadeen inay dib u socdaan. Gaadhi raabakhay marinjaawadi, gaadhi raabakhay marinjaawadi. Afka inaad ka tidhaahdo horaa loo soconaya, dadku si ay indhahooda ku arkaan in dib loo socdo, maxaa kuugu nadiira? Anigu iskama lihi, laakiinse maxaa kuugu nadiira? Waxaad timi iyada oo.